Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabaas, channelka Cabaas Yeegar. Saaxiib yaal, dhammaantiina waan ii salaamay. Ramadaan kariim. Bisheena kheyrka badan waa galnay ugu dambeyntii. Saaxiib yaal, waxaan ahay dadka kala labeynaya adig beri may Ramadaan noqonaya mise maanta may noqonaya, dadkaas ahay. Laakiin maasha Allah, aada ugu farxay inay maanta noqotay. Maantana si fiican u soomno, saaxiib yaal. Dhammaan dadka nala soomayay maanta, dhammaantiina Ilaahay ajarkiina ha aqbalo. Bacdal afarna, saaxiib yaal, ka waranay season 2 aan bilaabanay. Maasha Allah, saaxiib yaal, dhammaantiin aada u mahadsantihiin. Saaxiib yaal, aan bilaabana xalaqadeena season 2. Sidoo kale akhyaarta, taxniyaasha kale fursad waa sihiina, waana soo dhigaynaa, laakiin season 2 aada xiise ugu hay inaan bilaabno, waana bilaabanaynaa insha Allah. Nagu saliya xabiibkeena Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam. Noo bilaabo marka taxniyeyna marka. Xalqadiin lixaad waxaynu u bilaabanaysaa Tanjiro intuu tariinka Mugen oonu raacin habeenkii. Subaxii wuxuu wax ka weydiiyey inay wax ka fahansan tahay neefsashadu isticmaalaya oo dabka ahayd Hinokami Kagura, neefsashada aabihiisa ka dhaxlay. Tanjiro midaas aad ula yaabo, waayo neefsashadaas markuu isticmaalo jirkiisa aad ula qabsanaya, wayna u baahan tahay inuu isticmaalo. Laakiinse wuxuu ku leeyahay, markaa isticmaalo qalbigay dabaa ku shidmaayo, jirkaygana aad u kululaana, sababtaasna maxaa waaye? Waxaa ka fahansan tahay neefsashadaas dabka, Marwa Shinobu. Ayadana waxay leedahay, marba haddaaba ka hadlayso neefsasho gaar ah oo aniga igu duwan sida neefsashada dabka, aniga ima qoseyso. Waxaa weydiisaa Rengoku Kyojuro, laga yaabo asigna wax kaa caawiyo, maadaama jirkaagii qalbigaaga dab ku shidmaayo, asigaa fahmi karo midaas. Tanjiro wuxuu leeyahay, aad u mahadsan tahay, asigaa weydiina. Markaas muubaxa wuxuuna wadaciinaa gabadha Shinobu tababartay, kanoo loo yaqaano oo tababar la qaadanaya Tanjiro. Sidoo kale Tanjiro wuxuu aad ula yaabay taxaanka kubiirinta dilaaga shaadiinta yarka ka mid ahaa oo loo yaqaano Genya Shinazugawa, aad u dheeraaday, joog dheer yeeshaba. Tanjiro wuu yaaban yahay, yarka isku facaaba aheene maxuusan ugu dheeraaday. Markuu labiskiisa seeftiisa soo qaatay, wuxuu la kulma Tomioka. Tanjirona aad ugu mahadceliyey siduu Nezuko u difaacay. Wuxuuna dhahay Tomioka, walaalkii, abaalka ii samaysay mid aan gudi karo ma ahan, adii Urokodaki-bo. Sidaasna safarkooda ay kusoo galeen Zenitsu iyo Inosuke si ay tariinka Mugen u aadaan. Gabdhaha caafimaadkooda daryeelana saasay kusoo wadaceeyeen. Haddana mishinkooda halista badan oo cusub hore ugu socdaan. Sidoo kalena Tanjiro Nezukona wuu wataa, sanduuqa ku wataa. Mishinkan xoogaa halisteeda wuu leeyahay, macan obayaashii wuu dareemay. Waxaana loosoo dira Hashira Rengoku Kyojuro uu ku sugan yahay tariinka. Laakiinse Hashira Rengoku intuu tariinka ka qayb qaadin, waxaaba loo sheegay magaalka inuu shaydaan aad u dhibaateeyo. Asigana qaas ah Rengoku daacad wuxuu u baahan yahay tuulada shaadiinta inuu ka nadiifiyo, markaas mishinkiisna u gudbo oo tariinka Mugen oo koro. Sidoo kalena tuulada cuntadiisa caadi ma ahna uu leeyahay, aada ugu helo Rengoku. Ninkana daawada daacadnimo waa ku dhammaatay, sidoo kale cadaalnimada qalbigiisa uu leeyahay. Rengoku caawihiis wuxuu leeyahay, mudan, waxaa soo ogaaday tariinka Mugen kormeerihiisa iyo sidoo kale darawalkaba in la wada dilay, taasna ka dambeeyey shaydaan. Shaydaankaasna oo cuna 40 qof oo tariinka safar ku ahaay. Haddana tariinkaas waaba la joojiyeyba, sameys hala geeyey. Rengokuna markaas wuxuu leeyahay, dhib maahan, howshaas anaa galaya, waana soo fiirina. Markaasna daawada waxaa arkaynaa islaan cajuusa iyo sidoo kale gabadhii ayay u tahay habeen saq dhaxa inuu maqaayad u furan yahay. Ayagana dadka dhan aan wax ka gadanaynin, qofna aan u imaanaynin, waayo dadka dhan waxay ka baqayaan shayaadiinta goobtan ku sugan aad u halis badan yihiin. Laakiinse gabadheeda ayay u tahay maba ka aaminaysaba inay shayaadiin jiraanba, maba aamisnaba. Markaasna ayaga Hashira Rengoku waa soo booqday, wuxuuna dhahay, shaydaan ma goobtan ku aragteen? Laakiinse gabadhii ayay u tahay loo yaqaano Fuko waaba ka diidaba, waxay dhahay, hortiina ka tag, waxaas aana jirin, hanugu hor imaanine. Ceeshkana wejiga ugu dhufatay. Rengokuna markaas wuxuu dhahay, waxba ha ka baqin, anaa amnigiina sugaayo, sidoo kale anaana ogaanaya shaydaanka ka dambeeya waxaan. Gabadhan markaas waxay ka codsatay cuntadeeda inuu ka goto. Rengoku muxuu sameeyey? Waxay dhan ay haysooba hamar gatay, caawihiisoo ku rartay sidii dameerka kale oo saaxiibkan way galeen runtii. Rengokuna markaas safarkiisa sii galo, tariinoo sii raaca si tariinka Mugen u raadiyo. Kormeerahana markuu arkay nin dilaaga shaatiinta ka tirsanoo Hashira ah, aad u argagax. Wuxuu dhahay, macquul ma ahan, ma tariinkeena maa shaydaan joogo? Adika hadiina arko waaba argagaxaaba, shaydaan inuu hor jooga umalaya. Rengokuna markaas wuxuu dhahay, isdeji, ani mishinkayga tariinkan ma ahan ee waxaa raadinaya tariinka Mugen halkuu ku sugan yahay, xagee lagu sameynaya? Aniga halkan waxaa u imaada cuntadaa soo gatay si nabad inaan u cuno, ii sheeg. Marka ninkan markaas uu tilmaama Rengoku tariinka Mugen halka lagu sameynayo. Rengokuna oo cuntadiis intuu dafo hamar si dhaqsi ugu boodo tariinka. Ninkan waa yaaba, kaal inuu dhinto kama baqaaya miya? Tariinkoo socdo ka boodaa miya? Rengokuna markuu goobta samayska oo tagay, tariinka Mugen ishoo saaray. Markaas wuxuu leeyahay, tariinka shaydaan ah ku jiro. Maamulaha samayskan wuxuu leeyahay, haa dabcan, dad fara badan saasaa la dhahaa, 40 qof inaan ku geeriyoota tariinkan waana lagu waayay, anigu saas daraaddeed u jeki mooya. Rengokuna wuxuu leeyahay, aadaa u daashin soo maahan, cuntaan ii wadaaya, cuntada ku raaxaysta. Ayagana aad ugu mahadcelinayaan, cuntada u keenna way cunaayaan. Oo war ninkan cadaaladnimo iyo sidoo kale daacadnimo laisku darsaday iyo wanaag, Rengoku wax kala waayay. Rengoku wuxuu leeyahay, samayskiisa ilaa meeqo waqtigan iga qaadan kartaa? Maamulaha makaanigan wuxuu leeyahay, wax weyn maahan, saacado leh. Markaasna daawada hal maraa qaylo xoog badan yeerayso. Rengokun horena ka ogaana inuu shaydaan uu yahay, dhaqsiyo ku taga. Markuuba tago wuxuuba arkaaba shaqaalayaasha mid ka mid ah inuu shaydaan ooba heestaba oo wadnihiis inuu la baxo uu rabo. Wuxuuna leeyahay, yarkan waa inaad iska daysaa, tabartaada ma ahan. Shaydaankan wuxuu leeyahay, baahi zaa'id darana ay heeso, qofaa ku kubciyo awooddeeda raadinaya, laakiin baktigan dhiiggiis dhan waaba urwayaabo, mana raba afkayga inaas kaga wasaqeeyo, laakiin cadaabta cadaabaya ku raaxaysanaa. Laakiin.
Daawadayaa, hadda waxyar tusaale inaa fahantiin aan rabaa, shaydaankan ku fahantiin. Hadda shaydaankan Kisuki maba ahanba, shayaadiinta Kusuki maba ahanba shaydaanka. Waxaana ka fahmi kartiin labadiisa indhood sida caadiga ah qoraal aan ku qornayn. Shayaadiinta 12-ka Kisuki waxaa la rabaa in lagu aqoonsado hal il inuu qoraal ugu qoran yahay darajada hooseeya ah iyo laba il in qoraal ugu qoran yahay oo darajada sareeya ah. Marka waa sidaas waaye, shaydaankan waa shaydaan caadi waaye. Shaydaanka yarka cuntadiisa ku istaaga wuuna usoo uraa, wuxuuna leeyahay Ringo, cuntadaas aa ku istaagtay shaydaano nicmada ay leedahay ma ogid, dadaa gacmahooda ku sameeyeen, juhdiyeena ka mareen, midaasna waa kugu ciqaaba. Shaydaankan wuxuu leeyahay waa qashinka aa cuntiin bini'aadan yahow, qashinka aa cuntiin aad igu soo uraa, laakiinse waxaa igu yaabka badan hilibkeenna waa mac yahay, laakiinse ninkan maya, ninkan hilibkiisa aad u uraa, raashinkaasna meesha ka keenteen waa aqaanaa, halkaasna waa tagaa, dadka ku suganna waa soo dilaa. Markaasna wuxuu isku dayaa yarka inuu aad u dhaawaco, wadnihiisna banaanka uu keeno. Rengokuna wuxuu leeyahay waa kaaga digay midaas, yarkan hasku dhaawacin. Markaasna wuxuu leeyahay saas ma dhahday, maxaa ka bedeli kartaa? Oo shaydaankan xawaarihiisu Rengoku tusooya, xawaarihiisa caadi ma ahan, asigoo shayaadiinta Kuseki ka tirsaneen. Wuxuuna leeyahay wax yar oo keliya iga dhiman shayaadiinta Kisuki inaan noqdo, oo awooddiida ujeedaa soo mahan, intaa baktigan hortaad aa ku dilo aqashinka meesha ka keenteen dadka ku suganna waa dilaa. Rengokuna si fudud uu dili lahaayey, yarkaasoo gacanta ku haysto uu naxooya. Wuxuuna leeyahay shaydaanka saamaha shir ku tahabo, waayo ceebeeysa, xawaarahaaga aad u liitaa. Rengokuna markaas wuxuu leeyahay ani xawaarahayga ii dambeeyey, gabar habeen dhexdaas aa dhaawaciisay, kaale maxaa u cuni weysay? Sida yarkaan oo kale hilibkeeda kugu soco waayey miya? Laakiinse waxaa u malaynaysa inaad dhammaystirta aad dishay, laakiin gabadhaas waa ka gaarnay, haddana way nooshahay, adigana midaas waa ku guuldareystay, waxaa tahay shaydaan shaqadiisa qaba waayey. Shaydaanka wuxuu leeyahay midaas may dhib leedahay, haddii badbaada xataa weligeeda shayaadiinta way ka cabsoonaysaa. Rengokun markaas wuxuu leeyahay midaas inaad dhacdo mid ogolaanaya ma ahan, geesinimadeeda dib ay usoo ceshanaya. Asigana markaas wuxuu ku dayaya yarka inuu dhaawaco. Rengokuna oo si aan caadi inuu dhaqsiyo gacmaha ugu jaray, yarkan wuu ka badbaadiyey. Intaanu muddo Rengoku xawaarihiisa hoos ma ahane, wuxuu rabay keliya shaydaanka inuu hadal ku mashquuliyo oona yarka ka badbaadiyo. Shaydaankan markaas labadiis gacmood dib intuu soo ceshto wuxuu leeyahay qashinkaas waa badbaadisay, laakiinse ma badbaadin kartaa duqdaas iyo gabadheeda halkaas ku sugan? Si ilbiriqsi hadda u aadaa oo si aan caadiyin xawaaro shaydaanka u socdaa. Rengokuna asxaabtiis dilaaya shaydaanka inta imaadan wuxuu leeyahay yarkan adikaan igu daayay ee difaaca, caafimaadkiisna ogaada, anna shaydaankaas ha soo xalina. Markaas Rengoku neefsashadiisa dhammaystiran dabka intuu isticmaalo oo xawaarihiisa dhanka shaydaanka u ordaa, weliba duufaantiisa dabka aan caadi ahayn Rengoku oo ilbiriqsi weliba. Markaasna duqda iyo gabadheeda Fugo maqaayadda ilaa hadda ku sugan yihiin, maba hooyahayaan kawar kuwan. Shaydaankana meeshoodu waa ugu imaaday, urkii iyo cuntadoodana usu urooya. Shaydaankana gudaha markuu ugu soo galay, ayadan waxay taagan tahay gabadha macaamiil cusub baa noo imaaday. Maxaa waa macaamiilka saqdhaxa ku imaanayo? Oo shaydaankan markay aragto wuxuuna ku leeyahay shaydaanka gabarey ani hay eedeynin, waxay aadeysaa kuwa dilaaga shayaadiinta, ayagaa waxaan ka sababa, anigana hadda indhahan yararka waa kaa baxsana. Asigoo weerar kusoo qaadi rabo ayadeeda ka difaacday, wejiga cuntada ugu dhufatay. Markaas waxay dhahday gabadheeda waa ina meeshaan ka baxsataa, ayadoo baxsan rabta oo macquul ma ah shaydaanka ka hor imaaday, gacantoona ku dhigay. Wuxuuna leeyahay qoortan iyo madaxan yariista in laba u kala dhigala jirto. Asigoo saas samey rabo aa duufaanta Rengoku Kyujiro hashaha dabka waa imaaday, shaydaankan aad u argagaxay. Gabadhan Rengoku wuu badbaadiyey, shaydaankan lugtuu ka dhaawacay. Oo macquul ma ahan, caadi ma ahan Rengoku. Hadda waa aaminta soo maahan inay shayaadiin jirto gabarey? Shaydaankan duqda usoo socda wuxuuna taagan yahay hilib hilib waaye, miimiinba ha yeeshee, adiga waa inaa ku cunaa si aa u reesto. Rengokuna intuu ka daba imaada wuxuu leeyahay kuma ogolaanayo maamadaas inaad taabato. Markaas shaydaanka wuxuu leeyahay kaale, ani waa kaa xawaar badnaay, xawaarahan tiri keliya intaa ka keentay? Rengokuna markaas seeftiisa lasoo baxa, wuxuuna leeyahay aniga adi isku level maba nihiinba, adigana halkaanay kugu dhammaatay. Rengokuna markaas neefsashada dabka intuu isticmaalo aan caadi ahayn, weliba foomka labaad qoorta ugu jaraa shaydaanka. Seeftiisa iyo sidoo kale shakhsiyadiisa iyo sidoo kale neefsashadiisa dhammaan way isleeyihiin. Rengoku Kyujiro hashirahan caadi ma ahan wallaahi. Wuxuuna shaydaanka ku leeyahay labadeena qofka xawaaraha ku yar waa adiga ee aniga ma aha. Duqda Rengoku sida shaydaanka u dilay markay aragtay aaday u ilmeysay, waxayna dhahday hadda ka hor adiga ay badbaadisay 20 sano ka hor, waa xasuustaa midaas ma iloobin, abaalkaasna aada kaga hayaa. Rengokuna markaas wuxuu leeyahay maamo, qofkaas aniga ma ahayn ee aabahaygu ahaa, aabbaheeya ku daydaa, sidoo kale neefsashihiisna waa isticmaalaa, meel walbana waa ka simanahay ee qofkaas aabbaheeyo ahay. Duqdana daawada markaas aada u yaabay, waxay leedahay labadiin saa isku eegtihiin leenin ma kal saari karo. Rengokuna markuu hadalkaas maqlo aada u qoslaa, waa qof iska furfuran ka waran, humble ah. Rengokuna markaas wuxuu dhahay aada u faraxsanahay maadaama hadda kahor aabbahay ku badbaadiyey, sharafeena ii taha mar kale inaan ku badbaadiyo. Tan waa waajibaadkeena in qof walbo aadanaha aan difaacno. Fokona markaas way yaabtay, waxayna xasuustay qaladkeeda ee shayaadiinta ay aamini weysay. Ayadeedana waxay ku leedahay ay iga raal noqo, ana qalad weynaan galay, midaasna inaa aaminay bay ahaydba. Rengokuna markuu hadalkeeda maqlay aada ugu qoslay, haa damcan uu dhahay haba aamini shayaadiinta, waa sababta keliya ku noolaa karto, sidaas ku noolaa cabsi la'aan iyo sidoo kale geesinimo.
Markaasna daawada Rengoku caawiyiisa ammaanaya, wuxuuna ku leeyahay: "Mudan Rengoku, ugu dambeynta waa u dhamaystay shaydaanka tuuladan qallaasa ka sameynayay." Asigana wuxuu leeyahay: "Haa dabcan, hadda way nabad qabaan, hadda kadibna amnigooda waa in la sugaa." Wiilkana markaas wuxuu leeyahay: "Mudana, tariinka shaqadiisa waa la dhameeyey, beri buu dhaqaaqa." Tariinka Mugen 40 qof ka badan lagu weynayay iyo sidoo kale macaldarawrkiisa xataa la weynayay. Beriba subaxii wuu dhaqaaqi rabaa, dad cusub oonu qaadi rabaa. Rengokuna wuxuu rabaa shaydaanka soo baxaya markaas inuu dilo. Wuxuuna leeyahay: "Waxaa aad u dareysanaya shaydaanka halkaas ku sugan ee aad ugu awood badan yahay shaydaanka hadda la kulmayay." Laakiinse wuxuu leeyahay: "Dhib ma lahan, waa dhammaystiri doonaa, beri subaxiiba shaqadaas waa qabanaa." Sidoo kale Rengoku wuxuu sheegay shaydaanka inuu tariinka isku qarinooyo oo xirfadda dhiigga shaydaanka isticmaalooyo. Rengoku horaba kasoo saaraba, caadi ma ahan. Subaxiina markii la gaaro, dadku waxay isku diyaariyeen tariinka Mugen inay raacaan, sidoo kale Rengoku. Laakiinse markaas waxaa ka hor imaaday ayadii iyo sidoo kale gabadheeda oo badbaadinayay. Hadiyadna waxay rabaan inay u siiyaan, u almariyaan cuntooyinkooda, laakiin Rengoku wuu ka diiday. Wuxuu leeyahay: "Dhammaantood waa gadana." Markaas cuntadii watay intuu ka gato oonu wadaceena, free lagu siinayo, Rengoku maad ka qaadatid. Tariinka Mugen markaas wuu soo koray. Markaasna waxaa arkaynaa Tanjiro iyo Zenitsu iyo Inosuke. Dhacdadaas markay Rengoku ku dhacday, markaasay tariinka soo raaci rabaan, weliba wadajira missionka u qaban rabaan. Laakiinse markaas Zenitsu wuxuu leeyahay: "Adiga Tanjiro, waxaa rabtaa inaad la kulanto hashiraha dabka, soo maahan? Rengoku Kyojuro tariinkanuu saaran yahay maleha, hashirahaas aad u awood badan yahay la dhahay, dhammaan hashirayaasha kalena way xushmeeyaan." Inosukena wuxuu taagan yahay: "Ah, maxaa waa hashirahaas aa ka hadlaysay? Nin awood badan miya? Rengoku maa dhahday?" Markaasna Zenitsu wuu ku xanaaqa: "Ma waalan tahay? Hashiraha magaciisa xushmay, maxaa waa sida ugu dhawaaqaysid magaciisa ta Inosuke ma karo." Markaas Tanjiro dukiisa wuxuu leeyahay: "Hashire Rengoku Kyojuro tariinkan uu saaran yahay, weliba isku missionaa tihiin." Macalin obayaashkii u soo diray. Sidoo kale Rengoku aad u ixtiraam badan yahay, dhowr cadintiisana zaa'id waaye, aadna uu awood badan yahay. Markaas Inosuke wuxuu taagan yahay: "Nin awood badan hadduu yahay, xiisaheyga waa inaan la dagaalamaa rabaa." "Maya, maya, Inosuke, kabtaada ma aha ninkaas, anukaaba hadda awoodiisa aragna la yaabnay." Markaasna Tanjiro, Inosuke iyo Zenitsu way la kulmayeen Rengoku Kyojuro oo halaha saxan oo keligiisa cunaaya leh. Way ka argagaxeen, intaa cunto keligiisa ma cunooya? Bismillah, calooshay galoosa. Waana furfuriyahan Rengoku cuntada hamarka oo gashta, macaan badana uu taagan yahay, tariinka dhanaa laga maqlooya. Tanjiro ninkaa marka uu horiya la kulmaayo waa sida xididkooda ay noqon doontaa, maxaana tariinka ka dhici doono? Waxaasoo dhan waxaa ku arki doonaa xalqadiina soo socta, daawadayaal. Inshallah saaxib yaad xalqadiina ka heshay, sidoo kale seasonkeena labaad si fiican usoo dhaweynaysid iyo hashiraan aan caadi ahna la kulannay oo wax kalo waa Rengoku. Like iyo subscribe meel sare gaarsiiya, saaxiib yaal. 18kii waa gaarsiiseen, 20kii wax yaraa naga dhiman. Aadan u mahadsantihiin, saaxiib yaal. Soonkiina dhammaantiin Ilaahay ha aqbalo. Nabadgelya. Dadka channelka ku cusub, subscribe-ka iloobina. Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Cabaas, channelka Cabaas Hiigar. Saaxiibyaal, dhammaantiin waa lii salaamay. Afar wanaagsan iyo maalinta labaad. Waaw, soonkeena maalinta labaad si nadiifa u dhammaysana, soo maahan? Ilaahay dhammaantiin haniga aqbala, saaxiibyaal. Aadna u mahadsantihiin. Surprisena waxaa igu noqda, saaxiibya, dilaaga shaandisa u rabtiin oo warniyo hawadaa geliseen. Likekana waan iiga jeedaa, saaxiibyaal. Wax kalaatiin saas ku socda. Anigana mar walba kartidiina arkaayo, waa mar walba aa soo dejinayo. Marka meesha ka muuqda ani arka commentaadka, likeka iyo sidoo kale viewska. Subscribe-kana, saaxiibyaal, noo muujiya. 20K waa ina si dhaqsi ku aadnaa. Haddana xalqadiin todoba bilaabinayna, insha Allah, saaxiibyaal. Nagu saliya xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Noo bilaabo marka xalqadiina. Marka Tanjiro iyo Inosuke iyo Zenitsu way la kulmay Rengoku Kyojuro, waana la yaabay ma cuntada soo cunaale, halahaana cunto keligiisa ma cunoyaa? Kuleyba cuntada waa jirkiisa energy u baahan. Rengoku Tanjiro hore u arkay, sidaas la ajligeed asxaabtiisa baraa Inosuke iyo Zenitsu. Sidoo kale Rengoku wuxuu leeyahay: "Sanduuqa gabadha walaashaada kuma wadid?" Tanjiro wuxuu leeyahay: "Haa, xilligan way hurdusaa, Nezuko waaye." Rengokuna markaas wuxuu u sheegay gabadhaas inay shaqo ku lahayn ee bini'aadanka halis ku ahayn. Sidoo kale macal obayaashka u sheegay dilaaga shaadiinta iyo sidoo kale hashayaasha in gabadhaas loo dhawaanin. Tanjiro su-aasha Rengoku ugu baahnaa weydiinaya, wuxuuna leeyahay: "Waa kaga jawaabay, dhib malahan, agtiisa soo fadhiis horta." Tanjiro markuu ag fadhiisto wuxuu leeyahay: "Mudan Rengoku, maxaa tiriinka Mugen u imaatay?" Wuxuuna Rengoku u sheegaya inuu mission halkan ugu imaado, shayaadiintaas ugu tirtiri lahaa. Tanjiro markaas wuxuu leeyahay: "Anigu xataa dukaana soo amaray si tariinka dadka ugu difaacno." Rengokuna markaas wuxuu leeyahay: "Saas miya? Ee howlgalkeena hal waaye." Markaas Tanjiro wuxuu leeyahay: "Haa dabcan, laakiin mudan Rengoku, waxaa u baahanahay su'aal muhiim dhankay ka tahay inaad ku weydiiyo. Qof kale su'aashan aan weydiin karo ma jiro. Mudan Rengoku, waxaa jiro neefsasho aanay isticmaalay, sidoo kale macalinkii aanay soo barin. Waa neefsasho aabbahiyaa ka dhaxlay, loo yaqaano Hinokami Kagura, oo aabahii dhaqan iyo dhaxal ahaan u haystay, markuu dheelayna ku neefsan jiray. Neefsashadaasan jirkayga aaday u kuleynaysaa, sidoo kale markaa isticmaalaya aaday ugu soo baxee. Laakiinse waxaa la neefsasho dab waaye, adiga midaas saas miya? Waxaa raba waxbad inaad kaa barto ay fahansiiso Hinokami Kagura in wax ka fahansan tahay." Rengokuna markaas wuxuu u caddeeyaa in magacaan hore weligiisa u maqlinba, laakiinse wuxuu u sheegaa noocooyinka neefsashada aad inuu fara badan yihiin. Waxaa jira neefsashada dhagaxa, neefsashada dabka, neefsashada hawada. Neefsashada hawadana waxaa kasii askunto neefsashada caryaamaha, sidoo kale barafka, mid walba midaa kasii askunto. Laakiin sida la sheegay dhammaantood halay kasoo askumeen. Laakiinse waxaa kuu sheegaa intooda waxay matalaya qof walba seeftiis nuuca ay tahay. Tanjiro, waxaan kaa rabaa seeftaada nuuca ay tahay ii sheeg. Laakiin Tanjiro wuxuu leeyahay seefteeda madow waaye. Rengokuna markuu midaas maqlay aad u yaabo, wuuna qoslay. Wuxuuna leeyahay: "Weligii ma maqlin mana arkin nin hashiro noqday seeftiisna madow ahayd. Adiga waxaa laga yaabaa midaada inay gaar tahay, ummaddan ay ka duwan tahay." Wuxuuna leeyahay: "Midaas dhib malahan, anaa kaa caawinayo." Sidoo kale wuxuu leeyahay: "Tariinkan aad iskaga ilaaliya, 40 qofa lagu waayay, shaydaan halis badan inuu jooga laga yaabaa, sidoo kale isqarin karo." Oo Zenitsu markuu maqlo wuu argagaxaya uu taagan yahay: "Ma halka ma shaydaan ugu joogaba? Aniguma baraasanooni miya ee asaanu soo naasanoy waa ii dhammaatuu leeyahay, khalaasa maba Guursanaya saana ku dhintay. Zenitsu hal mar aa socdaa kaa badanba, shaydaankaas adaab laba ka dhigaysid. Rengokuna markaas wuxuu leeyahay: "Dhalinyaro, waxaas ha ka baqina, dhammaantiin anaa nii tababaraayo, anaa xoog nii saaraayo, dhammaantiin hashira niga soo saaraayo." Tanjiro waa la yaaba ninkan, wuxuu leeyahay qof la yaab eh waaye. Sidaas ay tahayna ruuxiisa urkeeda markay isoo gaarto waxaa iisoo uraysa cadaalnimada iyo kartimada uu leeyahay, waa nin daacada uu leeyahay. Markaas waxaa u maanaya kormeeraha, dhammaantood tikidkooda uu jaraa, laakiinse waxaa la yaaba kormeerahan qof wax damacsan oo kale uu egyahay. Tanjirona hal mar wax usoo uraayo oo shaydaana usoo ura Tanjiro, maadaama urkiisa aan caadi ahayn, wuxuuna taagan yahay shaydaan meelahana ku dhow yahay, haa, nagama dheero. Rengokuna argahe hal mar wejigiisa isbedelaba. Markaasna daawada Rengoku shaydaanka halkuu sugaya intoo dareemo istaaga, wuxuu leeyahay: "Dhalinyaro, dhammaantiin gadaasheeda istaaga." Markaasna nanka biriq biriq intoo dhaho oo aad dadka dhexdiisa shaydaanka soo dhexbaxaabo aad u wen yahay, macquul ma ahan, ka hor waaba dhaafaba weynaan badana intuu ku dhumanayay. Rengokuna oo wax kale iga dheh, seeftiis intoo la baxo wuxuu leeyahay: "Jirkaaga weynka xirfadda dhiigga shaydaanka isticmaalaysa miyaa lanka ku dhumanaysay? Adigoo saan u weyna lanka isku qarinaysay?" Rengoku horooba ka dareemaba, anigana 40 qof aa cunaysaa kaa jaraa, seefteeda aad u kulushaa qoorta kaa jaraa. Markaas foomkiisa koowaad intoo jaro ilbiriqsiyo qoortiisa banaanka ugu dhigaba. Wax kale Rengoku oo Inosuke iyo Tanjiro waa yaabeen, ilbiriqsi xataa indhahooda lama raaci karaan. Rengokuna horo shaydaan kale ka dareema, wuxuu leeyahay: "Arrinka sidaan kuma dhammaanin, shaydaan kala jaro ee aniga isoo dabgala, gadaashiina ka dhaqaaqin." Markay dabgalaan daawaday baska dhanka kale markay tagaan oo shaydaan kaloo fara badanayba arkayaan, wuxuuna damacsan yahay dadka shacabka goobta jooga inuu cuno, laakiin Rengoku wuxuu leeyahay: "Ninkaas ma taaban karti." Asigoona u dhawaaraba oo ninka si ilbiriqsiyo kusoo badbaadiyey. Xawaaraha ku socda Rengoku caadi ma ahan. Inosukena waa dadeg badan yahay, xamaasadaa qaadaysa, wuxuu rabaa shaydaanka inuu qoorta ka jaro, laakiinse shaydaankan argagax waaye, jirkiisu gacan kale soo saaraa oo laakiin Inosuke waa la badbaadinaya, Rengoku waa badbaadinayo. Isla markaas gudaheeda Inosuke intuu soo dhigo hore intuu kasoo laabto oo foomkiis labaad intuu isticmaalo shaydaanka qoorta ka jaraa. War Rengoku macquul ma ahan, gacantaa ka taagnay, maxaa waa awoodan un uu leeyahay? Tanjirona shactaro leeyahay, wuxuu leeyahay: "Walaalka bis waa gacanta kaa taagay, anaaba ogolba inaa macalin ii naqatid." Zenitsu Inosuke waxay leeyihiin: "Anugu xataa wax aan aqaano ma lahan, haddana barbo bilaabuu noo yahay." Way ka yaabay runtii ninkaas seeftiisa u maamulaayo. Rengokun wuxuu leeyahay: "Waxaas ka baqin, anaan tababaraayo." Markaasna daawada muddo markay iska baashaalaan dhammaantood hurdo kadiisa markuu imaanayso wayna wada jiijiifanayaan. Tanjiro Rengoku walaalkiisa weynko kale u agjiifaa. Kormeerihii tikidka ayaguu jaraayo shaydaan u tagaayo, wuxuuna leeyahay: "Mudanaheyga waxaa samey dhahda waa sameeyey, tikidka dhammaantooda waa siiyey." Ayagana dhammaantooda hal maray wada jiijiifanayaan oo macquul ma ahan daawada, tikidka uu jaraayo tikid aan caadi ahayn ma ahan, waa xirfadda dhiiga shaydaanka qudradiisa. Waxay lahu hurdooyiin waa shaydaan qudradiisa wax uu sababay, macquul ma ahan, kanaa ka dambeeyey. Wuxuuna leeyahay: "Waxaa rabta waa kuu sameeyey, waa ku barya, aniga xataa xaaskayga ilmahayga in la kulmaa rabaa, inaad jiiftaa rabaa ee iseexi." Waxay u egtahay shaydaanka qudradiisa inay tahay dadka riyada uu rabo inuu tusi karo. Markaasna shaydaanka wuxuu leeyahay: "Waa dadaashay, abaalmarintaadana waa leedahay, ee seexo ku raaxaysa hurdadaada." Hal maroo xirfadiisa dhiigga shaydaanka ninka ku suuxina oo ninkana saasoo ku seexday. Markaasna caruura umaanaya, waxayna leeyihiin: "Anugu xataa masiixanayna miya? Waxaa rabnaa dadkeen ina aragno." Shaydaankan beestarka ah bini'aadanka dareemahooda ku dheedheelooya, waa adoo hooyadaad oo dhimato riyo kugu tusaayo, sidaasoo kaloo samey karaa, laakiin gacan waaya jirkiisa kale intee jirtaa, gacantiisa oo keliya ku hadlooya. Wuxuuna leeyahay: "Adika xataa familkiina waa la kulmaysiin, waana raaxaysanaysiin, hurdadiina si qurux badan ugu raaxaysanaysiin, laakiinse sharadaa jiro dheedheer midaas niguma sameynayay." Wuxuu leeyahay: "Waxaa niga rabaa dilaayaasha dintriga joogo, saddexda carruurta ay sidoo kale hashiraha oo hadda xilligaa la taagan yahay hurdooyo, mid walba riyadiisa ugu tagtiin ruuxdooda inaad soo jebisiin." Oo yacni wuxuu leeyahay qof walba riyada uu rabo hadduu ku yaroonayaa, waxaa rabaa riyada intaa ugu tagtiin mid walba ruux gaar uu leeyahay oo jawharad ah, jawharadaas u tagaysiin, waa soo jebinaysiin, sidaasay ku dhimanayaan. Laakiinse marka hore waxaa niga horeysa inaad riyada ugu tagtiin, xirgaan aa qaadatiin, xirfadda dhiigada shaydaanka ku isticmaala, gacmaha ugu xira, mid walba qof ha ka doorta, gacmaha xirig ha ugu xiro, hawo fiican ha qaato, sidaas ha ku hurdaysiin. Ayagana markaa sidaasay sameynayaan, mid walba gacmaha xirig ugu xirayaan, si deganay riyada ugu tagayaan. Laakiinse daawad waxaan ii sheegaa shaydaanka asagoo la dagaalami karo muxuu saan u sameynaa? Waayo hashira Rengoku ka cabsanaa, mala dagaalami karo. Wuxuu rabaa si fudud inuu dilo jawharadu ruux inay soo jebiyaan, sidaasna carruurta masaakiinta u qayaamo. Keliya riyo ay rabaan inay arkaan waxaan u sameynayaan. Muhiimadeena markaa usoo laabano, qof walba riyada uu jecel yahay ku yaroonayaa. Tanjiro markuu indhaha kala qaado wuxuuse arkaa dhulkii barafka uu ku noolaa jiray inuu joogo. Wuxuu leeyahay: "Halkaa maxaa i keenay?" Gadaashiisa markuu fiiriyo wuxuu arkaa oo macquul ma ahan, walaalihiisa yaryaraa oo nool. Waxayna leeyihiin: "Walaalkiina weynkaa noo soo laabta, arkee." Oo Tanjiron markuu arko wuu la yaabay, intuu ku ordo hamar habsii labadooda. Riyadana Tanjiro markuu toos u dhex galay oo rumaystay oo sidiis hore kusoo laabtay, aad ugu ilmeynaya walaalihiisa. Macquul ma ahan, shaydaankan Tanjiro riyadiisa uu soo celinayaa, laakiin maxay ku taalaahay riile waaye, dadka xaqiiqda way ku geeriyoodeen. Gurigiisa markuu tago walaalihiis waxay leeyihiin: "Hooy, Tanjiro waanuu kor ilmeeyey." Wuxuunu dhahay: "Waa nooshihiin miya? Waaba la yaabnabay, muxuu saas ugu dhaqmay?" Tanjirona hooyiis waxay leedahay: "Ma fiican tahay wiilkeyga? Maxaa kugu dhacay? Qandhamaa ku heeso?" Asigna wuxuu leeyahay: "Maya hooy, waa fiicanahay." Oo macquul ma ahan, xaqiiqda markaa imaana Tanjiro aad ugu ilmeynayaa, weliba asoo hurdaaya. Daawade runtii shaydaanka qaab ugu mahadceliyey maba aqaanba, dardiisa faa'iido weynay leedahay, dad badanay faa'iido u noqon lahayd xilligan. Halka dhanka kale Rengoku oo aabihiisa la joogo oona u sheegi rabo inuu hashiro oo noqday. Rengoku wuxuu leeyahay: "Halkaa maxaa i keenay?" Seeftiis markuu taabto wuxuuna fahmaa inuu u maada aabihiis inuu hashiro noqday, laakiin aabihiis wuxuu leeyahay.
Maxaa ka faa'iidahay hashira haddaa noqotay? Midaas wax ay faa'iide leedahay ma lahan. Anaa hashira soo ahaan jiray, waxba kuma faa'iideen. Waxaan wax ka fiican reeso. Oo maxaa wiilkaas u leedahay? Maxaa aabihiisa ka qaldan? Markaas Rengoku walaalkiisa yarka u tagaa oo Sanjiro loo yaqaan, wuxuuna leeyahay: "Walaalkayga igu weyn, aabaheena makuu farxay inaa hashira noqotay?" Rengoku wuxuu leeyahay: "Xaqiiqataa kaga hadla maya, aabahey waa u sheegay inaa hashira noqotay, laakiin asiga kuma farxin. Waxaa u malaynaya hooyadeen markay geeriyootay asi aad inuu dhaawacmay, saasuu hashira ugu fadhiistay. Waa xasuustaa, asi aad wuxuu u jeclaa inuu seefta si fiican noo baro. Laakiin taas ha ka baqin Sanjiro walaalkayga, ana adiga waa iga duwan tahay. Waxaa haysataa walaalkaa weyn aad kuu aaminsan. Midaas ha ka baqin, ana garabkaaga ah." Oo Rengoku caadi maaha runtii, aad u wanaagsan yahay. Xataa familkiisa, xataa dhibaatada jirta walaalkiis inaa saamaysa ma jeclo, walaaltinimadiisna aad ugu fiican yahay. Halka dhanka Zenitsu oo riyadiisa u rumooday, Nezukono gacanta ka haysto ooba hadlaysa weliba. Oo Zenitsu xaaladdu oo dareemaya xaalad aan caadi ahayn waaye. Dhanka kale Inosuke inuu ayaga hogaamiyo jeclaay, laakiin wuxuuba ku yiroonayaaba ayagoo dabaaldabaalo u eg oo asiga hogaaminayo oo shactiradan arkhe. Dhanka Rengokuna walaalkiisa tababarooya, laakiin gabadh weyba gaadgaadaysa, waxayna raadinaysa ruuxda jawharada Rengoku ee jibileeda halkay ku sugan tahay. Meelay markaas saas u tataabanaya, markay tataabatana way jeexay, waxayna arkay dabka aad unugu badan yahay, waxayna leedahay: "Meeshan said u kulul maxay tahay?" Oo ugu dambeyntina jawharadeebay aragtaba. Jawharada Rengoku ruuxdiisa guduud waaye. Markaasna waxay damcay inay jibiso, laakiin Rengoku tariinka gudihiisa asigoo hurdaayo gabadha iska qabtaba oo aad u ceejinaya, wuxuuna ka ilaalinayaa ruuxda jawharadiisa inay jibiso. Ninka ruuxdiisa ay u awood badan tahay le, asigoo hurdaayo xataa Rengoku waxba laguma samey karo, caadi ma ahan. Halka dhanka kale Tanjiro waqtigiisa ugu qurux badnaa soo maro iskaga baashaalayo. Yarka ku xirnayna markuu arko waa inaa jawharadiisa raadiyaa si aan xataa familkayga ugu baashaalo. Tanjiro markaas hooyadiisa biyo u dirtay, asagoo webiga ka doonayo aa gacanta laga qabanaa webiga gudihiisa, waxaana gelinaya shakhsiyadiisa hore. Waxayna leedahay: "War maxaa kugu dhacay? Waxaan riyo waaye, waa inaa hurdada ka kacdaa. Adiga tariinkaa saarantahay, waxaan xaqiiqi ma ahan, hurdada ka kac Tanjiro." Wuxuuna leeyahay: "Haa, run waay runtii, aniga tariinkaa saarnaay, maxaa halkan i keenay? Waxaan waxba kama jiraba, familkayga goor hore geeriyoodeen, waa inaa kacaa." Marka guri imaadan wuxuu arkaa walaalihiis inaas dagaalooyiin oo weli Tanjiro wuu jiifa, uu ka ilaayahay. Markaasna daawada sanduuqa Nezuko kasoo baxayso. Haa daawada, sheedaanka maba ogey Nezuko inay joogto. Nezukona markay meesha imaato waxayba la yaaban tahay: maxaa waxaan isku xirxiran? Asxaabteeda iyo dadka maxay iskugu xirxiran yihiin? Markii Tanjiro fiiriso waxay arkay Tanjiro aad inuu u dhididayo oona hadlayo oo dhahayo: "Waa inaa kacaa." Nezukona markaas waxay isku dayay inay kiciso, makacooy madaxeeda ku dhufanay oo kiyuusana madaxeeda dhiiga ka imaaday. Mar kale igu celinay fadeeda dabka dhiiga sheedaanka Tanjiro gubaayo oo Tanjiro riyadu hamar ku dhex gubanaya. Markaasna dharkiisa usoo laabanayo, wuxuuna fahmaya Nezuko inuu soo urooso. Dharkiisa usoo laabtay Tanjiro wuu soo kici rabaa. Markaasna Tanjiro wuxuu leeyahay: "Qaaba ku kici karo waa inaa raadiya, waa inaa meeshan ka tagaa." Asigoo ordaayo oo Nezuko waxay leedahay: "Intee urdusaa walaalkayga?" Tanjiro Nezuko codkeeda markuu maqlo aad ugu ilmeynaa, weliba zaa'id ugu farxaa. Laakiinse Tanjiro wuu dareysan yahay Nezuko run ma ahan, waa Nezuko oo riyo oo keliya. Shaydaankana bastard waa dadka bini'aadanka xasuustooda riyo ugu dhigaa. Qalbigu Tanjiro ka dhaawaca runtii. Tanjiro wuxuu leeyahay: "Wallaahi maba ogodiinba sida aniga nii jeclahay iyo sida u rabay noloshan inaan ugu jiro, keliya dhuxul inaan iska iibsho, adika niinulnooda inta cimrigayga ka dhiman halkan aan ka bixin. Weligeygana maku fikrin seef qaadaayo, aada ugu xumahay, laakiin dhammaantiin waa geeriyooteen, nolosheedana waa inaan hore ugu socdaa." Oo wuuna ka cararaa Tanjiro asoo zaa'id uu ilmeynayo. Markaasna Tanjiro wuxuu leeyahay: "Qaabkee u xaliyaa? Sidee riidaan ugu kacaa?" Hal mara hawa soo marayso aabihiisa gadaashiisa ka hadlaya, wuxuuna leeyahay: "Tanjiro, waa inaad seeftaada lasoo baxdaa, waa inaad xal keentaa ku kici lahayd. Halkaasna waa awoodaa, waana keeni kartaa." Tanjiro markaas wuu fikiraya, wuxuuna leeyahay: "Riidan qaabka ku kici kara qaabkan le waaye." Qaabka oo ka wadana waxaa waa in riida gudaheeda isku dhex dilo oo sidaas loo ku kici karaa Tanjiro. Yarka Tanjiro riidiisa ku jirana ruuxiisa wala kulmay, laakiin wuxuuba arkaba qalbigiisa Tanjiro inuu aad waasic u yahay, wanaaga uu qabo daraaddeeda qalbigiisa xumaan dhan kuma jirto. Dhanka Tanjirona xalkan oo keliya inuu sameeyo rabaa. Xanuun badanaa seefta intuu qoorta saaro isqalaa, macquul ma ahan, wayna dhacda daawade. Tanjiro riyada waa ka kacay ugu dambeyntii. Tanjirona wuu arkaa Nezuko oo la joogto. Markaas wax walbuu fiirina, wuxuu leeyahay: "Dadkan isku xiran maxay tahay?" Kadib wuxuu arkaa xiriga gacantiisna ku xiran yahay inuu Nezuko ay gubtay, shidaan urkiisa soo bixinayo. Tanjiro wuxuu leeyahay: "Urkaa meelaha ku arkay." Tikidkii soo bixina. Markaasna wuxuu leeyahay: "Dhammaantiin tikidkana sababa inaa jiifano." Markaasna Tanjiro Nezuko wuxuu ku amraa in dhammaantooda xirgaha ay ku gubto. Nezukona midaas waa sameynaya. Markaasna Tanjiro gabadha weerarku soo qaaday oo waa gabadha rinka ku ceejinayay, waxayna leedahay: "Ma adig ma lugoyn loo noqonayo oo riyadeena ku helilaanahay?" Tanjirona horena ka fahmay in shaydaankan carruurtan oo ka waalay. Dhammaantooda markaas way soo wada kacayaan si ay u caawiyaan Tanjiro u weeraraan. Ayagana markaas way isku dayayaan, laakiin Tanjiro dhammaantood si fudud u suuxinaa, ilaa Tanjiro yarka ku xirnaayay aada u ilmeynaya yarkaas. Wuxuuna leeyahay: "Qalbigayga aadaa u sifeysay markay qalbigaaga arkay, aada u mahadsan tahay." Wuxuu la yaaba Tanjiro daacadnimada iyo wanaagga qalbigiisa ku jirto, siday waasic u tahale. Tanjiro markaas waa baxa, wuxuu rabaa inuu raadiyo shaydaankan waxaan ka sababay, kadibna u dhammeeyo. Markaas wuxuu Nezuko wuxuu ku leeyahay: "Nezuko, waxaan kaa rabaa dhammaantood inaad soo kicisay. Qaabka ku kicinaysa ku kici, waa inaad kicisaa mudan Rengoku iyo sidoo kale Zenitsu Inosuke." Kor markuu aadane oo macquul ma ahan, Tanjiro shaydaankii loo soo diro waaye. Waxaan dhan waxaa ka dambeeyey Muzan, shaydaanku Tanjiro uu soo diray, waana shaydaanka darajada hooseeya, kii koowaad ka harale waaye. Wuxuu leeyahay uu fahmi leeyahay shaydaanka kale aad hurdasa ugu Kacday, waaba jiiftabe. Markaasna shaydaanka Tanjiro dhegihiisoo fiirina, wuxuuna leeyahay: "Dhagaha Hanafura ma aho dhagahan adigana mudan Muusan dhiigiis markuu isiiya kugu dhex arkay oo waa ii dhactuu leeyahay, nicmadeeda ayadaab isoo doonatabo. Mudan Muusan wuxuu ii ballan qaaday dhiigiisa wax badan inuu isiinaayo hadda adig ku dilo." Markaasna Tanjiro wuxuu leeyahay: "Waxaan adaa ka dambaysa soo maahan, bini'aadanka dareemahooda ku dhedheelay, haddaa midaas kugu dhaafo." Tanjirona aad ugu xanaaqsan yahay. Maxaa dagaalkan dhici doona daawaday? Tanjirona shaydaankan siduu iskaga dhici doonaa? Hashira Rengoku, Kyojuro sidoo kale Inosuke iyo Zenitsu ma kacayaan? Waxaasoo dhan waxaa ku arki doonaa xalqadiina soo socota, insha Allah. Daawada, hadda xalqadiina ka heshay, like iyo subscribe meel sare gaarsiiya. Tuwanaykeena wax yaraan nooga dhiman soonkeena, Ilaah naga aqbala saaxiib yaal, waana mahadsantihiin. Nabadgelyo.
心震える手は。
Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabaas Yaanka Cabaas Yeegar. Saaxiib yaal, dhammaantiina waan ii salaamay. Maanta iyo xalqo kale, saaxiib yaal. Xalqadan ugu dambaysa season 2 waa xalqadan waaye. In aad soo dedejiyey season 2 si degdeg ah u dhammeeya saaxiib yaal, adikaa sabab u ah. Waa channelka meel sare u wadiin saaxiib yaal, aadaa u daashin, aadaan iga mahadcelina. Anna inaa soo dedejiyaa igu badanla saaxiib yaal, aadaa u mahadsantihiin. Haddana xalqadan oo qalbiyadeena ina dhaawada ka baqaa saaxiib yaal, aaday u dhaawacaysaa. Nagu saliya xabiibkeena Maxamed sal Allahu calayhi wasalam. Noo bilaabo taxaniin. Marka Tanjiro markuu la kulmay shaydaanka raadsanayo oo Muusan uu soo diray, dhegihiisa u xiran Hanafura markuu arkay, wuxuu dhahay: "Waaba ii dhactaba, mudan Muusan aad ugu mahadcelinaa, dhiig fara badna waa isiinaa hadda adig ku dilo." Tanjirona wuxuu dhahay: "Oo haddaa midaas kugu dhaafo, saa dadka xasuusooda ugu dheedheelaysa ugu jeejeesaysid, midaasna waa kugu ciqaabaa." Seeftiisa inta lasoo baxo, neefsashada biyaha isticmaalo oo shaydaanka soo weerara, laakiin shaydaanka afuu gacanta ku leeyahay, waana gacanta xirfadda dhiigga shaydaanka ku isticmaalayay. Tanjiro intuu ku isticmaalo riida gelina, laakiinse Tanjiro horeba kasoo kacabo. Macquul ma ah, shaydaanka indhow taagay, mar kale ugu celina. Seexuu leeyahay: "Maxaa kaa qaldan?" Haddana Tanjiro wuu soo kacooyaa. Shaydaanka ilaa heer oo yaabuu gaaray. Tanjiro wuu soo socoyaa, riida wuu ku kacooyaale. Muxuu sameynayaa Tanjiro? In waayaab wuxuu taagaya cuniga qudadeedu caadi ula dagaalamooyaa, wuu igu soo socdaa. Muxuu sameynayaa? Ma waashay? Kaala riida dhexdiisa isku dilooyaaba, qoorta iskaga jarooya. Midaasna daawad waxay ku cadaynay Tanjiro geesanimadiisa, in qoorta iska jarto waa wax aad u adag. Markaasna Tanjiro mar kaloo riya tusaa inuu, laakiin toogtan wuxuu dhigaa qarow argagax ah weliba, asigoo familkiisa dhammaantiisa geeriyoodeen, walaalihiisa sidoo kale ku eedeynaya inuu asi ka dambeeyey inay dhintaan. Toogtan aabihiisoo kusoo daray oo macquul ma ahan oo dhahaya waa kugu yayaqsanan Tanjiro inaaba ku dhalmaba ahaynba. Xataa hooyadiisa naxariista badnayd oo weligeed hadal een dhihin dusha ka saarayo, macquul ma ahan. Tanjirona markaan hurdada intuu ka kaco wuxuu dhahay: "Waa ka dartay xadkaaga, waa dhaaftay familkayga, weligay hadalkaa ma dhihin, weligeygana iguma cawran waalidkayga, weligeygana hadalkan ima dhihin, haddaa midaas kugu dhaafo." Oo Tanjiro aad u xanaaqo, qortuna shaydaanka ka jaraa. Asigoo familkiisa Tanjiro aad u jeclaa, aad u wanaagsanaayeynu ku jejeesay, shaydaankana he abaalmarintiisu qaatay. Laakiinse waxaa la yaaba, Tanjiro shaydaanka qoorta waaba ka jaree, maxaa khaldan uu hadlooyaa? Wuxuu taagan yahay: "Ani maba dhiman, ma jirkaan asalkayga maba ahan, jirkayga asalka wuxuu taagan yahay tariinka dhan waaye. Macquul ma ahan, tariinka dhan jirkayga asalka waa uu taagan yahay." Markaasna tariinka hilba ka soo baxay qoortiisa ku dhagaayo, wuxuuna leeyahay: "Tariinkan dhan jirkayga waaye, haddana waxaa sameynaya waxba kama bedeli kartid, dadka ku jir oo dhan waxa ugu talagalay inaa ani cuno eena jiijiiftaan. Markay jiijiiftaanna dhammaantood hamar in caloosheeda geliyo, siiba hashiraha ku jiro iyo asxaabtaada dhammaantood wuu cunaa." Oo Tanjirka gaar intuus dhihi rabo tariinka oo dhex galaba, halka Nezuko Zenitsu Inosuke ay soo kicinayso, xirfadeed iliiga shaydaanka ku isticmaalayso. Markaasna hamar miirka Inosuke usoo laabanayo, wuuna soo kaca. Tanjiro aad u farxa, wuxuuna ku leeyahay: "Inosuke, si fiican iga dhegeyso, tariinkanoo dhan shaydaanka jirkiisa waaye, dadka gudaha ku jirna waa inaa difaacnaa, gudaha aan galnaa." Wuxuuna rabaa dadka gudaha ku jira oo hurdaaya inuu cuno. Inosuke wuxuu leeyahay: "Saas miya? Anaaba ku raaxaysanayaba." Gudaha intoo galo Inosuke oo qayb dhan keligiisa qabsana oo dadka ka difaacayo hurdaayo, oo Inosuke wax kala waaye. Halka Tanjirona gudaha oo soo galaya, qayb kale ka difaacay dadka oo dhibaataynaya shaydaanka. Laakiin wuxuuba Tanjiro arkaa in mar walba hilbahan la jarjaro shaydaankan oo soo bixinayo oo si fudud ku reesanayo, mar kale soo dhalanayaba, oo sidee ugu guulaysanayaan. Nezukona Zenitsu intay kicinaysay waxay aragtay dadkan la dhibaataynayo, ayadana way difaacaysaa. Laakiinse Nezuko gacmaheedii cijadeedii shaydaanka ku dagaalamaysaa, seef ma haysatee, oo shaydaanka labada gacmood ka qabana. Markaasna daawad iyay kula tahay ee Zenitsu intoo imaaday asagoo hurdaaya, weliba ogtiin inuu hurdaayo ku dagaalamaaye, oo Nezuko badbaadina, oo Zenitsu waa ka baxsatay. Nezuko hadda gacanta ku dhigi kartaa, caadi maaha. Zenitsu afar qeybo keligiisa tariinka soo mooday, xawaaruhu ku socda leh. Tanjiroon markaas gudihiisa tariinka madaxiisuu raadinayay, laakiin wuu ku guulaystay. Shaydaanka qoortiisa ahayna wuuna ka jaray Hinokami Kagura. Tanjiro neefsashaas markuu isticmaalaya jirkiisa aaday u awood badan tahay. Shaydaankan Enmu markaas wuxuu rabay intoo dhiman ka hor dadka inuu dilo, laakiinse Rengoku waa ka diiday. Dhammaan hilbihiisa soo hartay Kulligood wuu ka jarjaray Rengoku wax kale. Tariinkan markaas daawaday tariinka shaydaanka u ahaaye xoogu ku socday, tariinka dhan dhulkuu ku dhacay, shaydaanka hilbiis dhan way kala dadaadanooyin. Tanjiron markaas asoo dhigbaxaayo oo tariinka ka dhacay runtii oo Inoskin wuxuu taagan yahay, Tanjiro kac, waa guuleysanay. Shaydaankana qoortaa ka jartay. Shaydaanka markaas wejigiisa u dambeeya qaacayay maadaama qoortiisa ay jarmatay, wuxuuna taagnaa weligii shayaadiin darajada sareeya inaa u dhowaado xataa ma damcin, laakiin markaan lee damcay markaana saamaa noqday. Ciil badana uu taagan yahay, sidaasuuna ku geeriyooday. Markaas Rengoku Tanjiro u imaaday, wuxuuna leeyahay aada u dhiigbaxoosa kuu jeedaa, si fiican u neefso, neefsashada si degan waa in u qaadataa si dhiigaaga u istaago. Tanjiro markaas caloosha ku dhiigbaxaye, markuu neefsado dhiig waa ka istaagaa. Oo wax walba waa isku dhammaadeen. Macquul ma ahan tan inaa arkeen, maba qiyaasayninba. War hadda shaydaan ka guulaysana daawaday, argagaxa imaanayo leh. Oo macquul ma ahan daawade, argagax badna, shaydaan darajada sareeya ah ayaa si fajac hamar nagu imaaday. Macquul ma ahan, weliba darajada saddexaad waaye. Tan mid dhici karta ma ahan. Mamuusan maa soo diray? Hal mar uu xawaaro intuu ku imaado oo Tanjiro isoo dil rabo feer ku dhufaro Rengoku ka badbaadinayo. Macquul ma ahan, Tanjiro ugaarsanooya, shaki kuma jiro inuu Muzan soo diray. Rengoku gacantiisa labuu ka dhigay, laakiin maxay ku taalaahe? Hal maruu gacanta luuxiyey hamar isku dhigtabo. Macquul ma ahan, xawaarahu ku reesanaya xataa caadi ma ahan. Rengokuna markaas intoo yaabo wuxuu leeyahay waa marka u horeysay shaydaan xawaarahan ku reesanaya aa arko, sidoo kale xawaarahan ku socda. Shaydaankana markaas wuxuu leeyahay seef qurxoon iga dheh, seeftaada caadi maba ahanbe. Shaydaankana caadi ma ahan. Rengoku ruuxdiisa dagaalkuba arki karaaba, wuxuu la leeyahay ruuxdaada dagaalka xataa caadi ma ahan, aaday u awood badan tahay ee dagaalyahanu waxaa kaa rabaa magacaaga in ay sheegtid. Hashir Rengokuna magaciisa uu sheegaa, wuxuu leeyahay magacaygu waa Rengoku Kyojuro. Sidoo kale shaydaankan wuxuu leeyahay magacaygu waa Akaza. Aniga dadka adigoo kale saan u awood badan waa xushmeeyaa, bini'aadan ba ha ahaadaane, ruuxdaada dagaalkana aaday u awood badan tahay. Rengokuna markaas wuxuu ku leeyahay cunugan yarkaa maxaa u weerartay anoo isoo aadi kartid? Wuxuuna leeyahay adi daciifkaa maa ka hadlaysaa? Daciifiinta aada u yayiqsoodaa inaad dilaa rabay, daciif nuuciisoo kale inuu wadahadalkeen naga soo dhexgala ma rabo. Ee waxaan kaa rabaa inaa ogaato Kyojuro, si walba u awood badan tahay in bini'aadinimadaada dhulka kula galayso, awooddaada u kubcisan waa inaad shaydaan noqotaa. Kawaran haddaa shaydaan noqoto? Rengokun markaas Akaza wuxuu ku leeyahay maya, midaas waa kaa diiday. Akaza markaas wuxuu leeyahay Kyojuro, waa inaa ogaataa awooddaada inaad kubcin kartid, sidoo kale aana gaboobeynin, sidoo kalena aana daalaynin, cudurna aan kugu dhaceynin, boqolaal sanna aad noolaa karto. Midaas waa inaa ogaataa. Markaas awooddiina haddaa kubcino si walba isku dagaali karnaa. Rengokun markaas wuxuu ku leeyahay shayaadiintiina dhammaantiin isku mid aad tihiin, maskaxdiina hal waxaa niga dhadhacsan inaa awood heshin oo keliya, laakiin waxaa ogaataa awoodda inay ku xirnayn jir ahaan ay ku xiran tahay maskax ahaan iyo sidoo kale dhaqan ahaan. Anuguna maadaama bini'aadan nahan midaas waa fahmi karnaa, laakiin adig ma fahmi kartiin. Sidoo kale waxaa ogaataa anugu bini'aadankeena dhankeena inay sharaf ka tahay inaan caruur aan dhalno, sidoo kale aan jirano, sidoo kale aan geeriyoono. Waa wax nolosheena qayb ka tahay, aad u qurux badan tahay. Midaas adig ma fahmi kartiin. Oo wallaahi Rengoku si xaq aan caadi ahna u hadlay. Waa sababta loo dhahay daawada in shaydaanka aad nooga maseeray nicmada ah haysana daraaddeeda. Markaasna midaas markuu maqlo wuxuu dhahay saas miya? Sidaas haddee tahay dhimashaa dooratay. Markaasna oo shaydaanka darajada sareeya midka saddexaad Akaza wuxuu isticmaalaya xirfadiis dhiigga shaydaanka aad u awood badan tahay. Macquul ma ahan, dhulka dhana ifay. Burburinta shaydaanka waa qudrad aan caadi ahayn. Intuu Akaza diyaarka isku diyaariyo wuxuu ku leeyahay isdiyaar, wax kusoo socdaa. Hamro si xawaaro intuu ugu haado oo ay dagaalkooda bilaabme. Dagaalkooda Rengoku iyo Akaza caadi ma ahan daawade, xawaaro ku dhisan yahay iyo awood levelka ay taagan yihiin. Tanjiro ilaa heer wuxuu la yaabay isha xataa wasaari la'ay xawaarahay ku socdaan. Akaza markaas hawada intoo galo oo xirfadiisa dhiiga shaydaanka intoo isticmaalo hawada garaacooya, gacmihiisa ku dagaalamaya. Shaydaankan awood badna. Rengokuna gacmihiis mid ka midoo jiray, laakiinse xawaarihiisa aan caadihin ku reesanayo hore ka soo baxdaba sida biriqda oo kale jirkiisa u reesanaa. Akasna hawada intoo galo hawada soo garaacoyaaba. Rengokuna waxaan u jeedinaa seeftiisa ku dhacooyo oo markaasuu fahmaya shaydaanka inuu hawada soo garaacoyo, neefsashadiisa dabka intoo isticmaalo dhammaantooda celinaa. Rengokuna markaas wuxuu leeyahay si walba ugu fogahay, waa si walba baxar ah ugu jiro, shaydaankan hawada soo garaacooya. Marka waxaa u jeedin ay soo aadayo, marka waa inaa hoosta ka galaa, xawaarihayga adeegsadaa, hoosta intuu ka galo oo wuxuu siga qoorta inuu ka jaro. Macquul ma ahan dagaalkan, shaydaankan gacmihiisa ku dagaalamooya halka Rengoku seefta oo wato. Akasna Rengoku wuxuu ku leeyahay Kyojuro, kama xishoonaysid miya xirfadan iyo talentigan aa leedahay inaad ku dhimato? Warsan hadda ila dagaasho waa sii dhimanaysaa. Rengokuna kama yeelayo, asiga dhan geedka ku tuuraa shaydaanka oo.
Markaasna wuxuu leeyahay, dhalinyaro, goobtiina kama dhaqaaqi kartiin, dagaalkan soo ma dhexgeli kartiin, halistiisoo leeyahay. Shaydaanka Akasna weli wuxuu dhahooyaa, war Rengoku, awooddan waa inaad shaydaan ku noqotaa. Laakiinse Rengoku weli wuu ka diidooyaa, wuxuuna ka dorbidaa inuu la dagaalamo. Oo Akasna Rengoku asna wahaatina, Rengokuna inuu daalo waxyara ka dhiman oo bini'aadanka saan dhan u liitaa. Markaasna Akas wuxuu leeyahay, awooddaada iyo sida seeftaad u maamulaysid caadi ma aha, waxaana fiicnaa lahayd intaasuusan inaas dagaalno, laakiin madaxdeegaaga zaa'id ah. Rengokuna weli ma isdhiibin, intuu kusoo haado neefsashada dabka intuu isticmaalo oo shafkiisa jara. Laakiinse Akasa maxay ku taalaahay? Marmarka sii dambeyso jirkiisa xawaarihiisa aroo karaysanooya oo awoodtiisana waa sii kabacoosaa leh, halka Rengoku awooddiisa hoos usii dhaceyso, neeftiisna ka dhammaanayso. Waa bil'aadane. Tanjiro iyo Inosuke ma caawin karaan, waxba kama qaban karaan oo waa ka xumahay inay fiirsadaan le mooye. Laakiinse Akas wuxuu leeyahay, maxaa waa madaxdeegan Kyojuro, inaad sidan ku dhimato ma rabtaa? War xirfadaadii awooddeeda haluumanin, madaxdeegan iska dhaaf. Rengokuna hadalkaas kama dhegaysanayo. Oo ugu dambeyntina Akasa Rengoku caloosha feer u geliyey oo feerahaas ku jabeen. Rengokuna asigana aad u dhaawacay Akasa, shafka macal gacantooba ka jarooya, dhowr maroona gacmaha ka jaray. Laakiin maxay ku taalaahe oo Rengoku aad u daalay, shaydaankan wuu raysanooya, laakiin Rengoku bini'aadam waa maraysan karo. Tan cadaalad ma aha runtii. Haa daawade, kan cadaalad ma ahan. Tanjiro iyo Inosuke aada u shoogeen oo Rengoku waa daalo runtii. Akasan wuxuu taagan yahay, Kyojuro, si walba ay la dagaalanto, jirkayga u dhaawacdo, jirkayga wuu soo reysanayaa, dhaawacyadan wuu kasoo bogsanaa oo seeftaada qurux badan zaa'id ii saamaysay. Laakiinse adiga fiiri, laba mar aa ku dhaawacay isha iyo sidoo kale feerahana ka dhigbaxoosid. Sababtaas ayaa Kyojuro waxaa loo dhahay bini'aadan inuu shaydaanka guulaysan karin. Markaasna daawada, Rengoku jirkiisa dhan holacaa ka kacaya, macquul ma ahan, awoodiisa dhanoo lasoo baxay. Wuxuuna leeyahay, ruuxdeeda iima ogolaan karto dadka halkan jooga inay geeriyoodaan, xataa nafteeda aa ku waayay midaas mid aan qaadan kara ma ahan. Haddaa dhimanayo waa inaad dadkan badbaadiyaa. Rengokuna markaas foomkiisa sirtoo isticmaala oo weligiisa oona isticmaalin oo Akasa wuu argagaxay. War ma soo waalatay? Bini'aadanaa tahay, waa dhiig baxoosa, isha ka dhaawacanta, sidaas ee tahayna ruuxdaana kugu jirto. Akasa markaas kor intuu qayli wuxuu leeyahay, Rengoku, waa u qalmataa inaad shaydaan noqoto, shaydaan noqo. Adigoo kalaa shaydaan haddaa noqoto, kaalmaha aa gelaysid aaday u sarayne. Rengokuna markaas gudaheeda daawade awoodiisa dhan isticmaalooya, wuxuuna leeyahay, qalbigayga waa inaad dabka ku shidaa, waa inaa foomkaas sirta isticmaalaa si dadkan halkaa ku sugan dhan u badbaadiyo. Markaas Rengoku holaca ka kacaayo iyo hawaara ku socdo ilaa holaca tiniin uu isku bedelo. Akasna markaas difaaciisa togalo oo Rengoku dhan celina, laakiin maxay ku taalaahay? Rengoku caloosha seeftita ku geliyey oo garabkiisa dhanna jaray. Caadi ma aha Rengoku, shaydaan saan u awood badan oo dhaawac dhan u geystay. Laakiinse maxay ku taalaa daawade oo Akasa Rengoku aad u dhaawacay, weliba calooshiisa gacantiisa dhanka dhex baxshay. Maya daawade, midaan mid la arki karo ma ahan daawade, oo Tanjiro wuu argagaxa runtii. Akasan wuxuu taagan yahay, war ha geeriyoonin, adoo awoodaan leh inaad geeriyooto qalad waayo, war shaydaan noqo, hal mara afka ka dhahdo anaa kaa dhigaayo. Rengoku midaas le ogolaaw. Rengokuna wuu aamin waayey midaan markuu arkay shaydaankan aad u awood badan yahay. Markaas wuxuu soo xasuusanaa hooyadiis Rengoku oo asigoo yar waxay ku leedahay, Rengoku, ma og tahay dadka kale sababta ugu awood badan tahay? Rengokuna wuu ka jawaab weyahay, waxayna ku leedahay, waa inaad daciifka difaacdaa, sidaas awooddan lagu siiyey, awoodda saasa ugu dhalatay, waa inaad qof walba kaa liita difaacdaa. Rengokuna midaas markuu soo xasuusto oo seeftiis inta lasoo baxo qoorta ka saaray, wuxuuna taagan yahay, hadda ani dhimanayo waa ila dhimanaya. Akasa markaasna gacantiisa lasoo aado iska qabtay. Rengoku laba shaqo isku haaya, macquul ma ahan. Wuxuuna leeyahay Akasa, ninkanoo kale weligay ma arkin, intaasoo hashir waa soo dili jiray, laakiin hashirahan weligay oo kale ma arkin. Gadaashiisa markuu fiiriyo qoraxdaas soo baxayso oo Akasa wuu gacan galo, wuxuuna leeyahay, waa inaa halkan ka baxsadaa mise qoraxda igu imaanayso. Laakiin Akasa wuu dhaqaaqi la'yahay, Rengoku waa ku dhegan, labadana guuxa ka baxaayo oo Akas wuxuu rabaa inuu meesha ka baxsado, halka Rengoku oo taagan yahay waa ku dili karaa leh. Markaasna Inosuke Tanjiro waxay rabaa inay caawiyaan Rengoku, hadday go'aansadeen. Laakiinse maxaa waay midan oo Akasa gacmuhu iska goynaa oo wuuna baxsanaa, geedyahuudkoo galaa. Tanjiron wuxuu taagan yahay, haddaa midaas kaa yeelo, intuu ka dab cararo seeftiisa ku tuura, Hinokami Kagura u adeegsanaa, shafkeena Akasa ka gale oo wuxuuna taagan yahay, muxuu rabaa cuniga siriiska? Tanjiron wuxuu taagan yahay, fuleynimadaada waa baxsanaya miya? Intee u ordoosaa? Intee u cararoosaa? Akasan intuu arka wuxuu leeyahay, ma anaa fulay idhehaysaa miya? Inaa adig ka cararooy ma uleysaa? Qoraxda ka cararooya, ciyaartana waaba isku dhammaataba. Hashirahaas dhiigbaxuu u dhimana oo aadaan u dhaawacu taagan yahay. Tanjiron markaas daawad wuxuu leeyahay hadallo qalbiga kaa dhaawacayo, wuxuuna leeyahay, Rengoku waa guulaystay, adi waa guuldaraysatay, waayo dhammaantiinuna difaacay, hal qof goobta inuu ku geeriyooto ma ogolaanin, midaasna waa guuldaradaada Akasa, guulaystaha saxda waa mudane Rengoku uu leeyahay Tanjiro oo aadna uu ilmeena. Midaan daawada mid aad lagu murugoodo, qalbiga ku xanuujinayo. Hashira Rengoku halkaanu ku geeriyoon rabaa. Markaasna Tanjiro inta u waco wuxuu leeyahay, wax yara u baahanahay, waqti yara haysta ee halkan imaaw, aniga ii soo dhawow. Markaasna waa u tagaa, wuxuuna leeyahay, waxa inaa kuu sheega rabaa, waxaa rabaa walaalkay yarka inaa u sheegto noloshiisana hor usii wado, aana ku faano, sidoo kalena aabbaha u sheegto in nafsadiisa uu ka taxadaro oo is ilaaliyo. Sidoo kale Tanjiro waxaa kuu sheegaa walaashaa.
Inaa dhankeyga ka aaminay inay ka tirsan tahay dilaayaasha shayaadiinta. Ayadoo tariinka inta lagu sugnaa, ayadoo dhigbaxaysay dadka difaacaysay, midaasna waa arkay siday u difaacaysay, siday u rabto. Adigana Tanjiro, waa inaa qalbigaaga dabka ku shidaa, waa inaa shayaadiinta la dagaalantaa. Waana hubaa Inosuke iyo Zenitsu iyo sidoo kale adiga Tanjiro, waa hubaa maalin inay noqon doontiin Hashira, waan ni aaminsanahay. Oo macquul ma ahan daawadi, murug badnaa, murug badnaa daawada, aaday u xanuun badan tahay midaan. Rengokuna markaas hooyadiisa u muuqanaysa intuu dhiman ka hor, wuxuuna leeyahay: "Hooye, sidaa ii sheegta ma sameeyey? Wixii lagu talagalay ma sameeyey aniga?" Hooyadiisna waxay leedahay: "Wiilkayga, dad fara badan badbaadisay, aadaa kuugu faanaa." Oo Rengokuna aada u dhool cadeena. Tanjiro iyo Zenitsuna aaday u ilmeeyeen. Rengokuna waa geeriyooda daawade. Hashirihii daacaddii ahaa dhammaanteen aa aaminay sidan fudud ku geeriyooday macquul ma ahan, si fududna uma geeriyoonin daawade. Shaydaan aan caadi ahayn oo halis badan oo la dagaalamay, dhimashadiisana aaday u xanuun badan tahay. Zenitsun wuxuu dhahay: "Maxaa waaye? Sidee ku dhacday midaan? Ma hadda waxa ay leedahay Rengoku wuu geeriyooday?" Tanjiron wuxuu leeyahay: "Daciifnimadeeda isku nacay, waa caawin waaye, dhammaanteenna wuuna difaacay, macquul ma ahan." Aada u ilmeynaya Tanjiro. Inosukena wuxuu leeyahay: "Kamado Kumbaajiro magaciisa makor." Wuxuu taagan yahay intuu dhiman waa maqlaysa soman, wuxuuna dhahayay wuuna aaminsan yahay. Anaguna tababar fiican waa inaan qaadano sida sidiisoo kale u noqono. Oo macquul ma ahan, goobta dhan murug ay isku bedeshay daawada. Xataa dukihii Rengoku waa ilmeynaya. Maxaa anugu naga filinaysaa? Marka dukihiisa fariinta wuu qaadaa oo hashirayaasha dhan way ogaanayaan markaas in Rengoku Kyojuro oo geeriyooday oo la dagaalamay shaydaan aad u awood badan. Dhammaantoodana way fajacayaan runtii. Uzui Tengen wuxuu leeyahay: "Adiga xataa Rengoku u awood badnaa, shayaadiinta sareysa xataa waa la dagaalami weysay." Maya Tengen, shaydaankaas aad u awood badnaa runtii. Markaas macalin Ubuyaashki wuxuu leeyahay: "Wiilkayga Rengoku, waxaasa ka baqin, waa dadaashay, aada u dadaashay, dad fara badna waa badbaadisay. Anigana anaa mardhow dhimarababa, mardhow dhankaaga anaa imaanayo." Oo macquul ma ahan daawade, dadka dhan quluubtooda ka murgoonooyin runtii. Waxaa geeriyooday hashire aan caadi ahayn, aad u awood badan, sidoo kale daacad ah. Laakiinse daawada, shayaadiinta sareysa waa arkay siday awood badan yihiin, yaa la dagaalami karo kuwaas? Walba hadduu ahaa lahaa shaydaanka lixaad ama afraad kuwa u sareeya aarid wixii ahaa leed, laakiin ma ahan, waa midka saddexaad kaalmaha u sareeya ku jira. Macquul ma ahan, wax laga argagaxay daawade. Aada uga xumaha Rengoku dhimashadiisa. Tanjiro iyo sidoo kale dadka dhan waa saamaysay. Season 2-geena halkaas nagu dhammaada daawade. Weliba waxaa ka gudmaynaa asagoo nin legend ah weynay oo god ah, Rengoku Kyojuro, nin la ilaabi karo maba ahanba daawade. Waa mahadsantihiin daawade. Magacaygu waa Cabaas, channelka Cabaas Higar. Nabadgelya daawade.